Nayaadahen, su-aal baan weydiinayaa. 2025 ma waxaa nagu jirta naag dawo marsata? Anu waxaan soo tijaabinayaa baryahan iyo baryahan baan isticmaalayay. Hadda kafee baan ii oolin, waxaan marsanahay malab iyo caano boodho. Badmadowga iyo qurunka isbedel baan saasoo dareemayaa. Naayaada, mustaqbalkiina daba miyaad ka fikirteen? Aniga 2025 awalba dadka dawada u baahan maan ahayn, dadka iimaanliyadu qaaday baan ahaa. Okay, 2025 go-aan waxaan ku gaadhay inaanan kiimiko jirhkayga marin totalis. Timahaygana 2022kiiban wax kiimikaaba horta meel ka saaray, ma fahanteen? Natural intaan sidaa ka dhigay baan natural ku daayay timahayga. Bahla timoo farda fardaa haddaad doonaysa timaha intaad duuduubtid, qaali nafaqee, ma fahante? Xaytaa timahaagu inay dhaadheeraadaan muhiim ma ahan. Waxaa muhiima tima caafimaad qabo, qurux badan oo caafimaad leh oo dux saa. Waxaan kuuri markay indhuhu qabtaan, haba iska gagaabnaadaan hadday doonaan, intaada yar nafaqayso. Kiimika totalis 2025 go-aan baan ka gaadhay. Xitaa waxaan go-aan ku gaadhay inaanan kiniin cunin, wax dabiiciya ku noolaada noloshayda oo dhan. Aniga dadka waxaan ahaa iimaaliyadu qaaday 2023, naag madow dhalatay, shaqo kumeliyi. Farayga madmadowga ayaan aada igu fiirsanaya. Naalkaana nabar baa iga soo baxay, xanuunaya farayga intaa yara madowgaana waa kaamira weeyaan walaaley. Anu gabar saa wada cad baanahay. 2023 baa iimaaliyadu ugu yara kacday. Weligay Allahi horta wejigayga kareem iyo kiimiko waan ka taxadaray, waan ka ilaalin jiray, ma fahanti? Waxaan marsan jiray Diamond White, only Diamond White face oil baan ahay anigu. Taash taash iyo nabra ay dhibay, cilad kale ma qabo. Waxaan kuri lugaha iyo gacmahana, lugahayga horta gacmahayga Ilaahay wuxuu iigu deeqay gacmo wejigayga xitaa ka cadan, maasha Allah. Waxaan kuri noloshayda bac gacmahayga maangelin. Adduunka qarqarax iyo dildilaac baan ugu necbahay, Ilaahayna iimu gelin, alxamdulilah. Lugahaygan laakiin anigu dawana waxay igu kaliftaan nii sheegayaa, maxaa ma qariya moogti. Dawo waxay igu kaliftay inaan marsado iimaalida marka laga imaado. Dadka qoorta madow baana lagu ahaan jiray awal hore, laakiin hadda sirti waan helay. Waxaad wejiga marinaysa taasaa loo mariyaa, scrubyada loo badiyaa. Aniga lugaha iyo qoorta ayaa iimaaliyada dhanba igu wacnayd. Lugahayga waxaan u caddayn jiray wejigayga inay ka caddaadeen bay dambas noqon jireen. Dadka lugaha jilicsanana waanahay, markaase dhiigroori jirin. Adigu lugahaygu mandilay dana laacaayay, laakiin kii wejigayga ahaa waan dhowrtay. I like wejigayga sidiisii kale u dacwoonayaa, ma fahantay? Gacmahaygana dadka caddaanka u dhashay baabanahayba, alxamdulilah, ma fahantay? Marka qaali, waxaan ku leeyahay sida ugu dabiicisan jirkaaga u ilaashan kartid eed maxaa dhahdayey u cadayn kartid, u qurxin kartid cadaanka. Marmarka qaar baan faa'iidaba lahayn, aad u qurxin kartid skinkaaga, caafimaadkaaga. Naayaa, ma ka fikirtay 40 sannadood maalinkaad gaadho sidaad noqonaysid? Ma ka fikirtay? Naayaa, wax walbaa dhici karaa adduunkan. Meesha waad ka tegi kartaa, waad xanuunsan kartaa, hooyaad noqon kartaa, xaamilaad noqon kartaa. Qof maalinba nooca inaad noqoto miyaad doonaysaa oo kala kalara? Yaa qaali, malabkaaga marna iska cun oo saha kuu nadiifiyo, marna iska marso. Dawaadii fahanti soo maha? Aniga iminka kafeega baa iga maqnaa, waxaan ku darsanay caano booro iyo keliya. Waxaan marsanahay malab. Gacmahaygu isku dhegdhegayaan iminka waan soo marsaday isaga laftarkiisa. Intaa yara madowgana waan nii sheegayaa, waa intii kaamirada dadka iska yara xubnaha iska yara madow baan ahay, laakiin wallayga tahay naag. Waxaan ku hori dawadii dhibaato lugaheeda iyo gacmaheeda iyo wejigeeda. Maanta waxaan tirsan karayaa lugahaygana aadka wacdi, laakiin wejigaygii gacmahayga alxamdulilah waa ka taxadara, way ii nabad qaban. Lugahana inaad sharabaadkan haddaa doono gelinaya waa iska normal. Iminka laftarkeeda ma sii xuma. Amba dhammaan reer Awdal, wuxuu clipkaygan khuseeyaa dhammaan reer Awdal. Idhagaysta, abtiga raalliga ahaada. Waan ishayn kari waayey, damiirkayga aniga wuu ceshan kari waayey. Waxaan arkay shalay tole, waxaan arkay ilmo yar, gabadh yar oo bogga saas ku haysa oo dhahaysa biyolaan baana haysa, biyolaan baana haysa, gaajaana haysa, oo damqanaysa.
Baan arkay, duruuftina way ka muuqataa. Abtiyaal, reer ballaadhan baa tihiin oo magac leh oo maal leh. Siday ku dhacaysaa ceeb iyo gunnibaa maxaa dhahdaa dushiina noqotay? Idinka dhexdiina isma caawisaan, idinka dhexdiina waxba isma siisaan, waxba isma tartaan miyaa? Meeyay siyaasigiinni? Meeyay ganacsadihiinni? Meeyay caankiinni? Meeyay qurba joogtiinni? Gunnimo iyo ceeb baani raacday. Siduu Jabuuti raashinay siiyaa? Sow ceebnigu ma ahan? Meel weyn oo balaaya ka dhacday maanta hadday too kalete dowladda hanii soo gurmato, laakiin waa tuulo yar oo idinku ku filan tihiin, laakiin idinkii baa hagraday. Ceeb bay nigu tahay dadkiiniyo haraad u go'aya, xoolihiiniyo haraad waxaan kuri u go'aya yaad ku daawanaysaan. Jabuuti raashinkay keentaa muxuu tarayaa? Biyay u baahan yihiin. Abtiyaal, kaca baani leeyahay. Meeyay dadkiinii caankaha? Meeyay qurba joogtiinii? Meeyay maalqabeenadiinii? Meeyay siyaasiyiintiinii? Ceeb bay nigu tahay. Reer dhan oo dhul iyo magac iyo masab iyo maalba le baa tihiin. Tuulo yar aniga saan qiyaasaya ma ahan meel weyn. Waxa dhulka abaaruhu ka dhacayaan meel weyn ma ahan. Waa sidaan qiyaasaya, waa dad yar oo wax tuulooyina kasii yaryar baan u malaynaya, wax yaryar dee bay abaaruhu ka dhacayaan. Siday ku dhici kartaa inay Jabuuti dowlad Jabuuti la idhaha kuu soo gurmato, raashin kuu siiso, inaad adigu baahidaadaas kaleeto daboosho yahay? Ma ahin baahi weyn, laakiin idinkii baa u kacaynba. Raashin baa loo keenay dadka masaakiimiinta. Raashinka waxaa ka horeeya xoolihii iyo dadkiiba waxa u dhimanayaan biyo la'aan. Ma fahanteen? War ilma adeerayaal, u kaca. Idinka dhexdiina waxba iskuma qabataan, ma aqaano cidda kaleetaad wax u qabanaysaan. Kaca, dadkiina caawiya. Sidaad u dhantihiin u kaca, dadkiina caawiya oo biyo siiya. Dadkaa dhammaan iyagana waxaan leeyahay, Ilaahay gacantiisaa lagu dhargaaye. Roob iyo maxaa dhahdaa raxmadda Ilaahay Allah inagu dharjiyo. Ilaahay xalkiisa Allah inaga baahi tiro. Biniaadanku wuxuu kuu tiraa iska yar. Ceeb iyo gunnimay nagu tahay. Meesha ka kaca, abtiyaal. Waxaan leeyahay dadka masaakiimiinta ee dadkiina ah, waa dadkiinnii, waa xoolihiinnii, waa degaanadiinnii weeyaan dhulka lagu dhimanayo. Sidan isku dhaama, abtiyaal. Khayr Allahna siiye. Waan salaamaya, igana raalli ahaada. Anigoo damiirkaygu uu diiday inaan waxaasoo kaleeta daawado. Baryahan oo dhan umaan firfirsan jirin fiidooyada dadka abaaraha laga soo duubay. Maan moodayn degaanada Awdal oo kale, maan moodayn, uma sii fiirsan jirin. Laakiin shalaytood waxay soo jiidatay aniga gabadh yar oo ooyeysa oo biyo la'aan iyo baahi ka.